Sidaan xalay ku taminay warkeennii fiidnimo, dowladda Suuriya waxay qaaday howlgal weyn oo ay ku jirtay tan iyo 8-dii bishan, markii la cariyey Bashaar al Asad iyo xukunkiisii dalkaasna gacanta ku hayay 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ilaa hadda la qabtay xubno badan oo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen gabadfallo iyo xasuuqyo ka dhacay gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo lagu dhibaateeyey dadka rayidka. Boqolaal kun oo qof ayaa xabsiyada laga sii daayay maalinkii isbeddel ku dhacay. Si aan horey uga warnay, xabsiga Saydaaniya ayaa ka mid ahaa goobaha ugu daran ee ay ka dhaceen gabadfallo ka dhana xuquuqda aadanaha. Helidda kumanaan qabri oo cusub iyo xabaal waradeedyo ayaa ahaan waxaan tirsi lahayn oo yaab badnayd, taasoo muujisay sida uu bahalkii dadqalka ahaa ee nidaamkii Bashaar al Asad uu ahaa mid dadkiisa si xooggan u gumaaday. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xubnaha kala duwan ee ilaa hadda la qabtay iyo waxa laga yaqaano.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Howlgal military oo lagu baadigoobayay generaalada iyo xubnihii ugu muhiimsanaa xukunkii Suuriya ayaa si wadajir uga socday dhammaan dalkaas, gaar ahaana magaalooyinka ay foolaadka u yihiin Xamaa, Xumus oo ah goobo ay ka dhaceen xusuuqyo aan caadi ahayn, Darduus, magaaladii la rogay ee Xalab iyo bartamaha Dimishiq. Dhammaan aagaasi waxay ahaayeen goobo lagu tuhmi karay inay ku dhuuman karaan xubnahan, maadaama magaalooyin waaweyn ay yihiin, dadkuna aysan si fudud ku ogaan karin. Amarkii adkaa ee Golani ow Maxamed al Golani, hogaamiyaha hadda Siiriya taladeeda haya, ayaa imaanshihiisa xukunka amar ku bixiyey in la dabakaco oo laga baadi goobo, goob kastana laga soo saaro haraadigii Bashaar al Asad. Qaarkood waxaa loo arkay inay xaq tahay in lasoo qabto, qaarna xukunka ayaa cabsi looga qabaa inay mar kale gudaha ka sameeyaan ficilo arbushaada oo dhib ku abuuri kara isbeddelka dalka Suuriya. Waxaana sidaasi loo qaaday amarka soo qabashada iyo baadigoobka dheeraadka. Sidoo kale ciidanka Taxriir iyo askarta hubaysan oo dhan ayaa laga mamnuucay gudaha magaalooyinka, sabab la xiriirta inaan lagu dhex dhuuman, taas oo loola jeeday in loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa soo qabashada kooxahan oo qaarkood laga helay xogo inay gudahaba ku jiraan. Dhawaaqa cusub shacabka Suuriya ay soo dhoweeyeen. Waxaa la shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay saddex ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa nidaamkii Bashaar al Asad, oo ay ku jiraan jenaraalo dembiye waaweyn loo haysto. Waxaana la qabtay Faqri Darwiish, Maxamed Kanjuu iyo ninka la yidhaahdo Xayaan Miyaa. Waxaa la dilay Shujaac Cali. Waxaan eegaynaa waxay kala qaban jireen xubnahan, dembiyada loo haysto iyo saameyntoodiiba. Xukuumadda Dimashq waxay ku dhawaaqday soo qabashadan inay tahay mid muhiim u ah ilaa iyo hadda galalka baaritaanka haraadigii Bashaar al Asad. Aynu ku bilowno Shujaac Cali. Muxuu qaban jiray? Waxa uu ahaa nin kor u dhaafay da'da 60 jirka. Waxa uu aada ugu dhowaa qoyska reer Asad, gaar ahaana Bashaar al Asad iyo Maahir. Waxauu si gaara wada shaqayn ula lahaa guutada afraad ee ciidanka oo ahayd tii uu haystay Maahir Asad oo wasaasay Rafcad Asad oo ah ilmo Asad adeerkood, waana tan ugu badnayd ee gaboodfadlada ka geysatay gudaha Suuriya guutada afraadi. Waxaana maskaxdeeda lahaa oo asaasay Racfad Asad. Sida loo diiwaangeliyey gudaha Suuriya marka laga hadlayo, waxay ahayd midii ugu xumayd ee dhibaato geysatay, waana guuto inta badan ciidanka ka mid noqonaya iyo kuwa ka dallacayaba keliya lagu abaalmarin jiray ama ay ku dallici jireen oo darajada ku heli jireen inta qof ee ay dileen ama gaboodfalle ay u geysteen. Shujaac Cali waxa uu gebi ahaanba kaga duwanaa dadka la baadi goobayo. Waa nin keligiis lahaa xabsi u gooniyo oo uu dadka ku dili jiray, ku ciqaabi jiray, kuna yaala tuulada Balqiisa ee ku dhow magaalada Xumus oo maanta lagu dilay miyigeeda. Waxaa ka amar qaadan jiray 400 oo askari oo daacad u ahaa, laguna tiriyo kuwii ugu arxanka darnaa ee deegaanadaasi soo mara. Waxay kasii tirsanaan jireen guutada afraad. Sidaan warbixinaheeni hore ku sheegnay, waa ninkii iska lahaa mas-uuliyadda xasuuqa boqolaal shacab Suuriya oo ku sugnaa magaalada Xumus lagu dilay sanadkii 2012-kii. Dadkaasi kala bar inka badan waxay ahaayeen caruur banaanbaxyo dhigayay, keliyana u dhintay inay jidadka usoo baxeen. Arrinta la yaab kale waxay tahay in nidaamkii burburay Asad uu u qaabilsanaa Shujaac Cali howlgallada afduubka iyo dilalka qorshaysan ee loo geysto hormuudka bulshada iyo xubnaha lagu tuhumay inay kasoo horjeedaan nidaamkii reer Asad. Dhinac kale, waxa uu ahaa mid ka mid a dadka ka taajiray afduubka.
Muuqaallo arxan daran ayuu ka duubi jiray dadka uu soo qabsado oo uu dib uga ganacsan jiray, iyadoo dadka uu dhibaateeyey ay ka mid ahaayeen haween badan. Waxaanu qofkiiba ka heli jiray lacag ka badan $50,000, taas oo ka dhigtay maalqameen dhiigga shacabka ka taajiray. Laakiin ugu dambayn afka ayaa laga qabtay. Sida u dhacay dilkiisa: Shujaac Cali ayaa ku baxay gacanta ciidan loo xilsaaray soo qabashadiisa jenaraaladii iyo dadkii tacadiyada ka geystay gudaha Suuriya. Ka hor inta aan la dilin, waxaa loogu yeeray isaga iyo ilaaladiisuba inay isdhiibaan oo hub ka dhigaan oo ay ciidanka isu soo dhiibaan. Way diideen, taasina waxay kalaftay in la geliyo xaalad go'doona oo muddo lagu hayay. Ciidankuna waxay go'aansadeen markii dambe in toos loo weeraro halka uu ku jiray Shujaac, halkaas oo ugu dambeyn lagu dilay dhismaha gudihiisa, isaga iyo laba ka mid ilaaladiisa. 10 kale oo dhaawacana waa la soo saaray, kuwaas oo gacanta hay-adaha ammaanka ku jira, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Syria ee Saana, oo hadda tabisay inta badan wararka Taxriir Ashaam oo ay xilli u taqaanay argagixiso. Rafcad Asad, baasaboorkii been abuurka ahaa. Eheladii Asad waxay la daalaadhacayaan xaalad kala carar ah iyo dunida oo wada baadi goobaysa, kadib 54 sano oo ay xukunka Syria si fool xun ugu tamashleeyeen, dadkoodii xasuuqeen, waxna aysan gadaal marsan. Rafcad Asad oo ah 80 jir la dhashay Xaafid Asadkii dalkaasi taladiisa hayay muddada 30-ka sano ka badan ayaa ka mid ahaa dadka la baadigoobaya ee maanta la maqlay xogtooda, tani markii ay ka carareen magaalada Dimashq oo mar ahayd halka ugu weyn ee ay dunida kaga sugnaayeen. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladiisa, waxaana mid ka mid ah ay xoguhu sheegayaan inuu gaaray garoonka diyaaradaha ee Beirut. Waxay Aljaziira xaqiisay in la qabtay qaar ka mida qoyskiisa oo sitay baasaboorro been abuura iyo kuwo dhacsan, kuwaas oo dowladda Lubnaan ay xirtay. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in maanta ay ka duuleen qoyska Rafcad iyo isagaba, dalka Imaaraadka Carabtana ay u socdaaleen oo Bayruut ay ka tageen, sida laga soo dheegtay saraakiil ka san dowladda Lubnaan oo magacooda qariyey. 80 jirkan Rafcad Asad oo xilligan mid da ah waxaa lagu xasuustaa inuu 1982-dii uu maamulay xasuuqii ugu darnaa ee loo geystay dad taabacsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiin, kaasoo ka dhacay magaalada Xama ee dalka Suuriya. Taariikhdu waxay werinaysaa inuu xilligaas Rafcad dilay 10,000 oo ka mid ah dadkii taageersanaa Ikhwaanulmuslimiinka, iyadoo amarka dilka iyo fulintaba uu lahaa ninkan oo maanta 80 jirka ee haddana baxsanaya uu naftiisa la cararaya. Maxkamad ku taalla dalka Switzerland ayaa ku heshay dembiyo dagaal oo xasuuqa, waana la xukumay, isagoo markaasi kadib ka cararay Switzerland. Rafcad waxa uu ahaa nin uu ku dayan jiray Bashaar al Asadkii la baacsaday 8-dii bishan, sida uu laga soo shaacbaxday sanadkii 2011-kii, markaas oo Bashaar bilaabay xasuuqii ugu xumaa ee lasoo afjaray 8-dii bishan oo kaliftay in la baacsado habxukunkii reer Asad oo dhan. Wuxuuna odaygan qayb ka ahaa afgembiga walaalkii dalkaasi ku qabsaday 1970-kii oo wax ka hogaamiyey, walow mar dambe uu laftarkiisu damcay inuu walaalkii afgembiyo oo dalka masaafuris dibadda ah looga diray. Imaaraadka Carabta oo saldhig u noqonaya xubnihii Asad ee gaboodfallada galay. Haweeneyda lagu magacaabo Bunatiya Shacbaan, la taliyihii ugu sarreeyey ee Bashaar al Asad, waxay dhuumasho ku gashay magaalada Bayruut markii la cayriyey ninkii ay la talinaysay ee Bashaar al Asad, laakiin iyana waxaa la xaqiijiyey inay ugu gudubtay dhinaca Imaaraadka Carabta. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Lubnaan. Halkan Lubnaan, Bayruut oo ay kooxda Xisbullah ay ku xoogan tahay, waxa ay noqotay halaqmareen inta badan ay ka dhoofayaan xubnihii ugu muhiimsanaa xukunkii Bashaar al Asad oo u baxsanaya dhanka Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa la sheegayaa in Rafcad uu duulay Imaaraadka, isaga iyo qoyskiisa, taasoo ka dhigan in Abu Dhabi ay hoy u noqotay xubnihii geystay gabodfalladii ugu baanaa ee ka dhacay dalka Suuriya. Waxaana muuqanaysa inay dhaawacmaysa xidhiirka ay Ankara ka shaqaynaysay toddobaadyadan ee la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo Syria iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo aada loo baadigoobayaa ilaa iyo haddana aan la aqoon halka ay jiraan xubnaha uu ka mid yahay taliyihii sirdoonka ee dalkaasi oo ay Interpol ku eedaysay dembiyo dagaal oo caalamiya, iyo Maahir Asad oo weli la baadigoobayo. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa. Maxamed Kunju isna waa la qabtay. Maxamed Kanju Xasan oo ahaa madaxii maxkamadda dilalka ku xukumi jirtay shacabka dalka Suuriya ee lagu eedeeyay in nidaamka reer Asad ay kasoo horjeedeen waa la qabtay. Kanju waxaa laga qabtay miyiga magaalada Darduus oo ku sugnaa. Waxaa la aaminsan yahay inuu maalinkii kala cararka 29 maalin ka hor uu lug kaga baxay magaalada Dimashq Ilaa iyo xilligaana uu dhuumasho ku jiray. Sanadkii 2011-kii markii uu kacdoon ka curtay Suuriya, Maxamed waxa uu ahaa sarreeye guuto oo ku magacaaban xeelaalyaha maxkamadda militariga ee caasimadda Dimashaq. Waxa uu maamulay galal baahsan oo xasuuq ah, wuxuuna eedo u sameeyey askar badan oo uu dusha u saaray inay ahaayeen kacandiid doonaya in madaxda ay waddankaasi xukunkiisa dhaafaan reer Asad. Askari kasta oo u arkay inuu ka dabcinayo dadkii banaanbaxyada waday, isaga ayaa loo keenay, kadibna shaqo la yaqaan oo ah shaqo ka cayrin iyo dilal iyo weliba sidoo kale si bahdilan in dadka loo dilo ayuu ka shaqeeyay. Waxay saaxiib dhow ahaayeen ninka lagu magacaabo Maahir al Asad, oo ahaa mid ka mid ah xubnaha ugu awooda badan ee soo maray dalka Suuriya, maadaama walaalkii Bashaar al Asad uu dalkaasi haystay. Waxay tani siisay awood xaddhaafa oo gaarsiisay in sidii uu doono uu maxaabiistii Saydaniya u ciqaabo. Waxaa la aaminsan yahay Maxamed Kanju inuu lahaa maskaxda in warshad dadka hilibkooda shiida iyagoo nool la keeno, dadka qaybtoodna iyagoo taaganba naftu ay ka baxdo oo sidaas ay iska ahaadaan. Dhammaan xukunadii ugu badnaa ee uu riday waxa uu ku dhagaystay kuna gaaray go'aanka midii ugu badnayd wax ka yar 2 maalin, tan ugu yaraana 2 daqiiqo gudahood ayuu ku dhagaystay, ku xukumay, kuna fuliyey, taas oo muujinaysa bahalnimadiisu heerkay gaarsiisnayd. Gacantiisa ayuu ku biran jiray dadka, sida laga helay warbixino ay hay-adaha xuquuqda aadanuhu baahiyeen, taas oo muujinaysa inuu yahay bahalkii ugu weynaa oo gacanta hadda lagu hayo. Xayaan Miya waxa uu ahaa la taliyihii amniga qaranka ee Bashaar al Asad. Waxaa laga qabtay magaalada Laadiqiya oo ku taala galbeedka Suuriya. Waxa uu mas-uul ka ahaa tiro badan oo dembiye dagaal oo ka dhacay gudaha dalkaas muddadii uu ahaa gacanta midig ee Bashaar al Asad. Inuu isagu amarka xasuuqyada bixinayay ayaa la xaqiijinayaa, sida uu ku eedeysan yahayna ama ay ku dhawaaqday dowladda Suuriya. Soo qabashada xubnahan waxaa la aaminsan yahay inay tahay bilow ee aysan dhammaad ahayn, sida ay dowladda Suuriya uu hogaamiyo Axmed al Shaaric ama Maxamed al Goolaani ay shaacisay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.